Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa nagala socotaan Radio Daljir Soomaaliya, sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban iyo bartaanu internetka ka deganahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee Puntland, Genaraal Yaasiin Cumar Dheere, oo aan ka wareysanay aqoontii uu lahaa Allaha u naxariistee Genaraal Yuusuf Axmed Khayr oo London xalay ku geeriyooday. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Axmed, oo isaguna xaqiijiyey warar sheegayey in ciidamada daraawiishta ee Puntland ay xabsiga kala baxeen dad eedeysanayaal ah oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Deegaanka Mayle oo degmada Jariiban u jira 85 kilomitir dil ka dhacay waxaa ku baxay oo halkaasi gaadhay maamulka degmada Jariiban iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kaloo barnaamijka xulashada ku maqli doontaan cudurka kuududiyaha oo ka dilaacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garoowe. Marka horese warkii dunida iyo Xaawo Axmed Maxamed. Xaawo.
Mahadsanid, Axmed. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu hadlay wixii ka dhaqangalay heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalkan oo lasoo gaarsiiyey safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Kenya ay dhaqan gelisay dhammaan qodobadii ku qornaa heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib wadahadaladii labada madaxweyne ku dhex maray magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa cadaysay in heshiiskaasi oo ay kamid ahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi uu gebi ahaanba dhinaca Kenya ka dhaqangalay, maadaama culeysyadii ka jiray duulimaadyada oo markii hore mari jiray magaalada Wajeer cabasho badan ay ka timi. Waxaa kale oo kamid ahaa heshiiska in diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanku ay dalkugalka dalka Kenya ka qaadan karaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Ugu dambeyntiina, Kenya ayaa sheegtay in ay ku rajo weyn tahay dhinaca Soomaaliya in ay dhaqangeliso heshiiska, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inuu bilowday duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxeexday heshiisyo is-afgarad ah kadib kulan magaalada Ankara ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo dhigiisa Turkiga, Mevlut Cavusoglu. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashi iyo dano wadaag, waxa ayna kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad ah. Heshiiska is-afgaradka ah ay kala saxiixdeen labada wasiir ayaa waxa uu ku saleysan yahay iskaashiga tababarada diblomaasiyadeed, isdhaafsiga xogaha iyo dukumentiyada labada wasaaradood. Qoraal kooban oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mudane Mevlut Cavusoglu, ayuu sheegay in heshiiska ay kala saxiixdeen uu sii xoojin doono iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood. "Waxaan ka wada hadalnay xiriirka wanaagsan iyo arrimaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee walaalkay Axmed Ciise Cawad, heshiiska aan kala saxiixanay waxa uu sii xoojin doonaa iskaashigii ka dhexeeyay wasaaradaheena," ayuu yiri Mudane Mevlut. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya, Mudane Benfinta, ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa lagaga wada hadlay xaalada guud ee dalka, doorashada 2020-2021, xiriirka dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo arinta ay dowlada federaalka ay ka wado deegaano kamid a gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in nooca doorashada 2020-2021 loo baahan yahay inay noqoto mid dastuurka waafaqsan, Soomaaliduna ku wada qanacsan tahay, taasi loo xaqiijiyana ay u baahan tahay in loo maro wadada ugu munaasibsan ee ay bulshada Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin, horusocodka dalka iyo nidaamka dowladnimadana laga dhex arki karo. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa sheegay inay muhiim tahay in xiriirka wada shaqeyneed iyo isfaham rasmi ah ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka si horumar dhan kasta ah dalka uu u gaaro, doorasho loo wada dhan yahayna dalka ay uga dhacdo.
Taas oo uu safiirku si gaar ah madaxweynaha uga codsaday inuu uga shaqeeyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ka wado gobolka Gedo, taasoo laysla qiray inay tahay falagelin aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumada ka dhalan kartana ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu yiri war-saxaafadeedka laga soo saaray kulankaasi. Ugu dambeyn, safiirka dalka Ingiriiska ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey siduu madaxweynuhu muhiimada gaarka ah u siiyey adkeynta amniga iyo la dagaalanka Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu yaraan shan qof ayaa Soomaali ku jirta ayaa dhintay, iyada oo afar kalena cisbitaalada la dhigay, kadib markii mid ka mid ah daaraha ku yaala xaafadda Siidha ee Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota uu dab ka kacay Arbacadii shalay ahayd. Daartan ayaa waxaa deganaa dadka da-da ah iyo dadka keligood nool, sida la sheegay. Ugu dambeynna, ciidamada amniga ee Kenya ayaa la geliyey heegan sare si loo xaqiijiyo ammaanka inta lagu guda jiro fasaxa dadka aan Islaamka ahayn ee Kiristanka oo ku beegan bishan soo socota. Saraakiisha ka howlgala xafiiska iskuduwaha dhanka amniga ee gobolka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyey in dhammaan saraakiisha amniga lagu amray inay muujiyaan feejignaan buuxda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyay weeraro ku qaadayay gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha wadada weyn ee isku xirta Mandera iyo Gaarisa, oo ay ku dileen in ka badan boqolaal qof oo aan Islaam ahayn. Dadkan oo kasoo jeeda gobolada kale ee Kenya ayaa siyaabo kala duwan u jooga gobolka Soomaalida, waxaana kamid ah macalimiin iskoolada dhiga iyo xoogsato guryaha dhisa. Dhegeystayaal, warkii xulashada oo kooban in intaasu nooga eegyahay. Aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka xulashada oo faahfaahsan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni duubni wadareed nolol daacadu wacan.
Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay deegaanka Mayle oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana degmada Jariiban u jira 85 kilomitir.
Maamulka, waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Jariiban ayaa ku baxay halka dhacdadu ay ka dhacday, waxaana deegaankaasi sidoo kale ku soo wajahan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Mudug, kuwaas oo u socda inay deegaanka dhibaatada ka taagan xalliyaan. Wariyahana Cabdikhayr Maxamed Jaamac ayaa si kooban uga hadlaya sida xaaladdu imika ay tahay.
Waa mahadsan tahay, Nadiifow. Deegaanka Mayle oo degmada Jariiban u jira 85 kilomitir ayaa shalay waxaa ku dhintay nin, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay nin kale oo ka mida dadka deegaanka, kadib markii muran dhinaca dhulka ah uu dhex maray. Xubno ka mid ah maamulka degmada Jariiban iyo sidoo kale waxgarad kala duwan baa xalay 3 saac waxay ka soo baxeen degmada Jariiban iyo deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay Dhoobacantuug, sidoo kale deegaanka Shakaal iyo Kabaal, iyo sidoo kale deegaanka dhacdadan ka dhacday miyigiisa. Dad isaga kala yimid oo waxgarada ayaa ka howlgalay deegaankaas. Markii la isugu yimid, ujeedadii wafdigaas iyo socdaalkooda dhan ujeedadiisa waxay ahayd sidii loo kala badbaadin lahaa dadka shacabka ah ee reer guuraaga iyo weliba dadkaas ku sugan deegaanka ee dhacdadu dhex martay, sidii aysan wax kale isugu geysan baa muhiimadu ahayd, waana lagu guulaystay. Xalay waxaa howlgal arrintaasi ku saabsan galay guddoomiyaha degmada Jariiban, ku-xigeenkiisa, xubno ka mida golaha deegaanka iyo sidoo kale waxgaradkii kala duwanaa oo ilaa 50 qof gaarayay, kuwaasoo ka kala socday qaybaha kala duwan ee degmada iyo deegaanadeeda. Waxaana ay ka howlgaleen arrintaas, waxayna ku guulaysteen in dhalinyaro iyo weliba sidoo kale, dee waa taqaanaa, meel dhacda ka dhacda qoryo cid la ordaysa lama waayo. Arrintaas sidii loo hor istaagi lahaa, waaguna si wanaagsan ugu baryi lahaa baa laga howlgalay. Isla xalay baa guddi loo saaray, hawshiina si wanaagsan bay xalay u hirgeshay. Saakaa sidoo kale lagu waaberiistay. Maleeshiyaad meelo kala duwan ka yimid oo miyiga ah baa lala hadlay, waxaana laysku raacay in xaaladda la dejiyo, ay aana la buunbuunin dhacdadan. Weligeedna dad dhiman jiray, waa la wacyigeliyey. Culimaauddiin baa sidoo kale qayb ka ahaa wufuudda kala duwan ee degmada soo gaaray, ee deegaanka soo gaaray. Waxaana laysku raacay in arrinta waxgaradka lagu simo, waxgaradkuna uu ka howlgalo. Meelo kala duwan baana la isaga yimid. Sidoo kale waxaa la xusay in magaalo madaxda Puntland ee Garowe iyo gobolka Mudug dad ka socda, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo maamulkii gobolku ka mid yahay, xubno gobolka ka socda iyo weliba sidoo kale qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah in weli la sugayo, arrintaasna laga fara buuxsanayo. Ciidamadii baa la kala qaaday maleeshiyaadka ee magaalada gudaheeda hubka isugu watay. Min 1 kilomitir iyo bar baa magaalada la isugu jirsiiyey. Sidoo kale waxaa magaalada laga mamnuucay oo heshiiskii labada dhinacba lala galay oo odayaashii waxgaradku ay galeen iyo maamulku ay ka mid ahaayeen iyo dadkii maleeshiyaadka ah in magaalada wax hub ah bataatan ba aan lala soo geli karin, oo labada dhinacba hubka magaalada loo aan lagala soo dhaafi karin aagga loo calaamadiyey oo ah 1 kilomitir iyo bar. Labada dhinacba way aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen. Ciidamadiina halkaasaa la fariisiyey, labada dhinac ee magaalada baa la kala fariisiyey min 1 kilomitir iyo bar. Sidoo kale waxaa la yihi cid allaale ciddii magaalada gudaheeda aadaysa ma qaadan karto wax hub ah, magaaladana lama geli karto, lamana dhex mari karto. Sidaas awgeed magaaladana si nabadgelyaa baa lagu wada joogayaa baa laysku raacay. Goobihii waxbarashada, caafimaadkii iyo ganacsigii saaka si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Xaaladda deegaanku way fiican tahay. Waxgaradkii iyo sidoo kale maamulkii degmada ee kala duwanaa waxay sheegeen inay warbaahinta la hadlayaan haddii Eebba yidhaahdo galabta bacda casar, haddii Alla yidhaahdo. Aad baa umahadsan tahay, Nadiif.
Magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo muddo dheer ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, kana mid ahaa saraakiisha dhinaca aqoonta durugsan lahaa. Allah u naxariistee Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa intuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, siiba xiliyadii dowladihii rayidka ahaa iyo midii militariga ahaydba, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ciidamada ah, gaar ahaana booliiska. Sidoo kale Puntland ayuu ka soo noqday markii ugu horreysay wasiir ku-xigeen, isagoo markii dambena laba jeer loo kala dhiibay wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale uu mar ka noqday Puntland taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland. Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada London ee waddanka Ingiriiska, halkaas oo ku geeriyooday. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, waxa uu aqoon fiican u lahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, wuxuuna Daljir uga warramay taariikh nololeedkii jenaraalka geeriyooday iyo aqoontii uu lahaa. Cabdifataax Cumar Geedi ayuu u warramay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan. Waxaan aada iyo aada si naxdin leh oo tiiraanyo leh oo uga tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo xalay ku geeriyooday dalka Ingiriiska, magaalada London. Geeridaasoo runtii aada iyo aada aan uga naxnay oo geeri tiiraanyo leh ah. Haddii qof kastii waa dhimanayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu godkiisa jannatu firdowsa ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo qoyskiiba samir iyo iimaan ka siiyo.
Waa tahay Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taliye, aqoon intee leeg baad ulahayd Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, maxaase nooga sheegi karta?
Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr aqoon fiican baan u lahaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lixdameeyadii ku biidhay ciidamada dalka, ciidanka booliiska. Wuxuu wax kusoo bartay dalka Talyaaniga, muddo badanna wuxuu ka shaqaynayay dalka, yani meelo badan oo buu soo qabtay. Ciidanka booliisku ka mid ahaa, hadday noqon lahayd qaybaha saldhigyada iyo qaybaha iyo hogaamada intaba waa kasoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin sarkaal ah oo aada iyo aada saraakiishu u jeceshahay iyo ciidankuba, aqoon fiicanna u lahaa shaqadiisa. Gaar ahaan si wanaagsan waxaanu isu baranay intii uu burburku jiray oo aanu dalka joognay tan iyo 2000 iyo xoogaadii, 2005-tii ilaa iyo hadda oo dhowaan wuxuu joogay deegaamada Puntland. Wuxuuna kasoo noqday xilal badan buu soo qabtay. Wuxuu kasoo noqday wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu kasoo noqday wasiirka arrimaha amniga, wuxuu kasoo noqday wasiir ku-xigeen. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada shaqadiisa ugu fiican, kuna filan hawshiisa, dadkuna raalli ka yahay, dhammaan ciidankuna jecel yahay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland buu soo noqday. Intaan ka aqaanaa Yuusuf wuxuu ahaa shaksiyad aada u sarreysa oo dadkeenna maantay ummadda tani u baahan tahay uu ka mid ahaa. Qof walba waqti buu leeyahay, waktigiisii waa dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno siiyo.
Dabcan Puntland sidaa tilmaantay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo taliya ciidanba wuu kasoo noqday. Soomaaliya xilalkii uu kasoo qabtay intuu saraakiisha ciidanka ka mid ahaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Soomaaliya xilal badan buu kasoo qabtay. Taliye saldhig waa soo noqday, taliye qayb booliis waa soo noqday, madaxa tiibitaaniyada waa soo noqday. Dabadeedna wuxuu noqday khabiir xagga dhaqaalaha ah oo bangiyada ayuu ka shaqayn jiray. Anigu intaan ogahay Yuusuf nin aqoon aada u sarreysa leh buu ahaa oo dhan walbaba looga faa'iideysan jiray. Waxaan filayaa kulley waqooyi iyo koonfur meel uusan ka shaqayn ma jirin intuu dalka dawladdu jirtay.
Maxaad nooga sheegi kartaa jenaraale dabeecadihiisii iyo habdhaqankiisii bulsho intii aada wada shaqaynayseen, dabcan Puntland ay kamid ahayd meelihii aada wada joogteen?
Wuxuu ahaa Yuusuf nin aada iyo aada u furfuran oo ay ka muuqato wejigiisa farxad saacad walbaba aad aragto ayuu ahaa. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin xishooda oo odayaasha xilku xilqaadka ah buu ahaa. Ciidanka iyo dadweynaha iyo shaqadiisa meel jooga waa lagu jecel yahay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taqwo leh oo xag rabbi taqwada aada iyo aada xagga cibaadada ugu weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa nin afkiisa iyo adinkiisaba ummaddu ka nabad gasho.
Wakti baa iskuukin dambeysay, maadaama hadda uu geeriyooday, xaalkiisa maxaa waroo ka hayseen ama aad kala socotay adiga Yaasiin Cumar Dheer ah?
Wallahi waktigii kaayis ugu dambeysay Garowe ahayd. Wuxuu deganaa hotel kamid ah hoteelada Garowe. Maalin walbana waa is arki jiray. Waxa igu maqaalo ah wuxuu casho habeen ah oo Digaag buu cunay habeen, digaag uu ku casheeyey buu ku xanuunsaday. Xanuunkaasi suu u galayba kama soo noqonbaba, waa xanuunkii joogto ayuu ku noqday. Waxayba ahayd baan u malaynayaa adiga ilaa iyo 5 bilood, 6 bilood ka hor bay ahayd markii kaadi isugu dambeysay Garoowe. Dabadeed London buu tegey, cusbitaalba kama bixin. Haddii tiisi waa dhamaatay, ka hadal ma leh.
Puntland dhismaheedii waxuu ka mid yahay dadka dabcan loo tiriyo inay qeyb ka ahaayeen maamulka dhismihiisii amaba ay asaaskii wax ku lahaayeen. Arrintaa maxaa nooga biirin kartaa?
Waa run, Yuusuf Axmed Khayr aasaasayaashii Puntland buu ka mid ahaa, weliba siiba sanadihii 2000 98-dii Puntland markii la dhisayey. Ma aqaan inuu joogay iyo in kale, ma xasuusto, laakiin 2000 iyo wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa tiirarkii Puntland qeyb ka qaatay dhismaheeda, xagga ciidamada iyo xagga dowladda intaba qeyb weyn buu ka qaatay. Haddii waxaad ka garanaysaa xilalkii uu soo qabtay, qof caynkaas intaasoo xil soo qabtay waa yahay qof Puntland joogay, wasiir ku-xigeen, wasiir, wasiir kale, taliyo ciidan, intaba waa soo noqday. Waxaad garanaysaa baahida loo qabay oo Yuusuf looga faa'iidaysanayo khibradiisa iyo aqoontiisa. Qeyb weyn buuna ka qaatay Puntland dhismaheedii iyo horumarinteedii. Ilaahayna ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ummadduba raallibay ka ahayd. Dhammaan ummadda maqashaana maantay geeridiisa waa ka naxaysaa, waana loo ducaynayaa Ilaahay inuu jannadii fardowsahay ku bishaareeyo.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Jaamac Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta Daljir u xaqiijiyey eedeysanayaal la sheegeen lagu soo qabtay khamri inay xabsiga xoog ugala baxeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee Puntland, sida taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug uu Daljir u sheegay. Wariye Hodan Sulub Diine ayaa khadka teleefonka ee magaalada Gaalkacyo ku wareysatay taliyaha. Ugu horeyna waxay weydiisay waxa ka jira dhacdadaasi.
Bismillah, adeer, waxaa weeye magacayga Jaamac Maxamed baa la yidhaahaa, taliyaha qaybta gobolka Mudug. Dhacdadaasi waa dhacdo dhacday, waxay dhacday abbaara 9:20, ma garat. Nimankani waxay ahaayeen nimankii khamrada geeni jiray oo wadanka khamrada soo gelin jiray. Waxaan kasoo qabanay oo ciidanka booliska degmada Galdogob ayaa qabtay iyagiyo gaadiidkoodaba. Annagu halkaanan uga gurminay khamro badan oo fasahaadinka Puntland oo dhan bay wateen, ilaa 480 dhalo oo khamro ah baa lagu qabtay iyo gaarigoodii. Saddex nin bay ahaayeen nimankaas qoladii qabatay oo ciidankii booliska degmada Gaalkacyo. Akhbaarta markaan helay oo ay yidhaahaan culays badan baa naga saaran, lacag baa lagu baayacaya nimankan, waa niman khatara, waa niman caadaystayaal ah, waa niman Puntland oo dhan khatar ku ah, weligoodna khamrada keeni jiray. Laba gaari oo ay wateen midna waa gadoomay, midna waanu haynaa. Halkaanaan ka aadnay, anigu ciidan baan kaxaysay, halkaanaan ka aaday, Galdogob baan tegey. 3 xanuun bay nagu qaadatay qaabkii aan nimankaasi maxkamad u horkeeni lahayn. Maxkamadda Galdogob way ka cudur daaratay, waxay tiri dhaqaalaha intaan leeg annagu ma xukumi karo, takhasus uma lihin, waxaa ikhtisaas u leh degmada gobolka u leh, maadaama anagu garsoore hal garsoore keliya uu noo joogo. Marka sidaasaan usoo wareejinay nidaam hadda sharcigii buuna ahaa nidaamka kusoo wareejinay kiiskoodii.
Taliye, maxaa ka jira arrimahana in xabsigii lagala baxay maxaabiistaa soo xirxirteen?
Way jidhaade arrintan ku wadaada taa weeye. Nimankaas iyo kuwa khamro kale oo ka horeysay annagu kiiskoodii waanu gabagabaynay. Saakay baanu khamradiina raray, maxkamadda geynay oo ciidanka booliska saldhigga dhexe khamrada ku jidha laga raray. Saldhiggii waxaa la geeyey xeer ilaaliyihii baanu ku wareejinay iyo maxkamadii. Arrinkaas intii nimankii Galdogob khamradii lagu soo qabtay markii ay maxkamadii gashay hawshoodii oo ay xukun ku riday ilaa iyo ciidan daraawiisha oo ilaa 50 meelahaas maaha ciidanka maleeshiyaad maaha, waa ciidankii daraawiishta wey oo Puntland ciidanka la baxay taliyahoodii hogaaminayo.
Baa soo weeraray ciidankii booliskana, way kaga xoog roonaadeen meesha oo joogay markaas oo ilaalinayay. Maxkamadiina way qabsadeen, labadii nin oo ugu khatarsanaydna way kala baxeen meesha. Adigu intii kale oo la rabay iyagana in la xukumo oo khamradii hore ahayd, adigu intaasaa hadda aanu soo celinay, saldhigii dhex dib ugu soo celinay. Sidaasaa dhacday adeer macaane marka.
Waan gartay.
Waxa weeye.
Taliya, sideebay ugu suurta gashay dableydu inay kala baxaan dadka maxaabiista ay xireen xabsiga?
Walaale, meesha waa xabadaha ka dhacay. Nimanku markiiba dabagaarigii shabaqlaha in lagu soo celiyo ayay dab saareen. Marka arrintaasi dee laba ciidana dee dagaal dhex maray waa lagu kala rayn jiray, ma garatay? Ciidanka boolisku hadde hubna ma lahayn oo hubkuman ma haysidan. Meeshaana waxa weeye ciidan diyaar garoobay oo ilaa iyo xalay midhaa laga shaqaynaya howlaha kan ayaa jiray, oo meesha waxa weeye dee ciidan hubaysan oo technikadiisi iyo wixiisi iyo dhammaan u diyaar garoobay inay wax qarribaan baa meesha yimid.
Waan gartay. Ciidankaas ciidan Puntland maahan miyaa dadka lasoo xirxiro maxaabiista kala baxaya xabsiga?
Walaale, ciidan Puntland way yihiin, shaarkii Puntlandna way watan, qabiilna way yihiin, ma garatay? Qabiilna futaday kula jiraan, mushaarkana way qaataan. Waxaana weeye dee noocaasaaba Gaalkacyo ay ka samaysan tahay. Ciidamada daraawiishta oo waddanka joogay baa dhibaato ku haya gobolka. Ciidanka booliskuna awood uma leh inuu ayaga wax ka qabto, awood uu leeyahay ma jirto. Sababto waxa weye qalab ay iskaga difaacaanna ma haystaan. Waxa weeye niman dee dagaal ka soo baxay oo hubkoodii wato la qarameeyey oo qabiil qabiil u fadhiyo, dambiilihii oo dhan kulli ayaga ay yihiin baa meesha jooga. Dambiiluhu bal nin khamro sita ciidan u soo gurmaday oo kala baxaya maxkamadda waa dareemi kadhaa waxaa caadifadu meesha ay maraysa iyo xaaladdu sida ay tahay. Marka arrintaasi waxa weeye arrin u baahan ciidanka daraawiishta gobolkan jooga.
Xagee bay kasoo gurmadeen ciidankaas ay ka yimaadeen?
Dhibaatada ka jirta gobolka lambarka koowaad buu ka yahay, wax laga qabtana waa loo baahan yahay, cid xukuntana anagu ma naqaan. Marka ciidamadaasi gobolka caqabad bay ku yihiin, xaqiiqiyan sidaas weeye. Hadee dhammaantood lama wada dhihi karo, laakiin intooda badan ya.
Waan gartay taliya, Ciidamo aan la aqoon cid xukunta oo shaatigii Puntlandna xiran, halkee bay ka shaqeeyaan marka?
Walaalay, taas de waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin baa laga yaabaa. Meesha ka shaqeynaya gobolkay joogaan, gobolkayna ku dhasheen, waana ciidan hubaysan oo ciidanka dagaalka kasoo noqday, dib u habayn dambana laguma samayn, cid xukuntana anagu ma naqaan. Taliye ay leeyihiin oo ay ka amar qaataanna ma jirto. Ayagoo reer reer u degan bay meel walba degan yihiin. Ciidankii la rabay dee waddanka inuu amnigiisa wax ka shaqeeyo hadday soo weerarayaan nimankii alkulistayaasha ahaayo waddanka khalkhalinayay, de annagu kuma sheegi karno ciidan dawladeed, kuma sheegi karno. Waa ciidan aan leenahay waddanka caqabad bay ku yihiin.
Waan gartay. Xagee baa la geeyey marka haatan ama ayaga saldhigoodu yahay dadkii ay xabsiga kala baxeen iyo ayagiiba?
Walaalay, hadda ciidankaasi kolley dee xeryuhu leeyahay, xeryihiisiibuu ka yimid, waana ay kaxaysteen nimankaas. Annagu meeshay geeyeenna ma aanu sii raacin, ma aqaan meelay geeyeena, ma garanayno. Laakiin hadda mushkiladaasi mushkilad dhacday weeye, waana qaran dudis weeye. Ciidankii la rabay amniga gobolka inay wax ka sugaan, ciidankii la rabay inay dadka ummadda fidnaynaya oo khamrada wata inay wax ka qabtaan oo ay garba u noqdaan, haddayba dee markii ayagii la yidhi maxkamaddii ha xukunto ay soo weerareen oo ay xoog kula baxayaan, haddee meeshaa waxaad moodaa inaan dee meel weesa ka dhowran tahay aysan ahayno.
Waan gartay, maadaama ciidankii
Sharcigii iyo diintii wixii oo dhan baa lagu xadgudbay. Xadgudubkaasi marka de waxa weeye annagu boolis ahaan hadee waxa weeye awooddeedu waxay noqotay inaanu intii kale ku dhiminba, intaana waa nala ka xoogay. Waxaa hadda anagu aan la dagaalaynana ma ahayn cadow dibadda nooga yimid, ma ahayn dad shacab oo hadda maleeshiyaana ma ahayn, laba ciidan oo dee kala xoog oo dee Puntland wada ah oo shaarkii wada qabo oo qaarna boolis iyo qaarna military yihiin. Inaan hadda anagu maaragtay aan dhahno xabadda ku bilaaba oo markaa meeshaas balaaya ka dhacdana hadda mushkilad kale ayana ahaan lahayd. De waxa weeye ciidanka military daraawiishta ciidan la yaqaan weye, waana ciidan Puntland. Wax kaqabadkoodana waxaa laga rabaa taliyayaasha xukumay baa laga rabaa iyo kiiskaas sidii loo soo celin lahaa oo dib loogu soo celin lahaa. Ciidanka waxa weye ciidan la yaqaan, ciidan waxa weeye maxay ahayto aan qarsoonayn weeye. Maxkamadihii baa jooga ay ku xadgudbeen, booliskay ku xadgudbeen baa jooga, waa dad la yaqaan, dad meel kale ka yimid maahan, waa ciidankayagii wey waxa dhibta wadaa. Waxa hadda wax keenayaan qayb ayaa ka mid ah keena oo soo geliya khamrada oo Maalin walba annagu aanu qabanayo ciidamada qayb mushkiladda yani khamrada soo gelinteeda iyo keenideeda iyo khalkhalka amniga gudihiisa qayb lixaadley ka yihiin. Marka hade taas waxa weeye waxaad moodaa boolisku inuusa awood wax uga qabta uusan lahayn, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeynayaa in ciidankaas dib u habeyn lagu samayn doono oo inta xunna laga dhex saari doono, inta fiicanna tababar lagu celin doono. Saasaan aada iyo aada u rajeynaya insha Allah.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Muxubo Maxamuud, guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Garowe, ayaa ugu baaqday xaafadda ay mas-uulka ka tahay in ay ka feejignaadaan waxyaabaha qashinka ah ee wadooyinka lagu soo daadiyo, iyadoo sheegtay inaanay wanaagsanayn islamarkaana ay dhibaato u geysan karta dhanka caafimaadka. Waxay nagu soo boqotay warbaahinta Daljir, waxaana ay ka hadashay arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Daljir, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxubo Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Waxaan maanta Daljir u imi maadaama anagu aanu xaafad mas-uul ka nahay oo khamiistii horena khamiistan khamiisteeda nadaafadda gurnay, maasha Allah, oo xaafadda shacabkeediiyo guddigeediiba si fiican u shaqeeyeen. Maantana waxaan leenahay dhiirigelin baan u sameynayaa, maadaama aad aragtaan roobabow inay soo socotaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ka sugaynaa mahadda Ilaahay ina siiyey. Waxaan leenahay fiiqa in layska guro. Dhinaca waa iska gurnay, dhinaca kale oo laanta dhii oo dhinaca shishe ah oo xaafadaha u dhow waxaan is leenahay iyagana insha Allah haddii Ilaahay idmo inaanu bilaabi doono oo guri doono haddii Ilaahay idmo. Tan kalena waxaanu sheegaya xaafadda dhexdeeda, walaalayaal, fiiqa iska gura. Waxa weeye maxay ahayd, fiiqu intuu inii jiro ayuu cudurku inii jiraa. Marka waxa weye fiiqa in la iska guro, nadaafaduna inaga inoo fiican tahay, hadday caruurta iyo hadday waayeelkayba. Tan kalena biyaha lagu shubayo bannaanada lagu shubayo oo wasakhdana iska ilaaliya, oo waxa weeye biyaha iskaga shuba musqusha. Moodinina musqusha inuu biyo wax yeelayaan, waxba yeeli maayaan, laakiinse markaad derbiyadii ku shubtaan ama aad ku shubtaan bannaanadii, ininka inuu xun tahay. Hadda fayadhowrkii baa soo galay xaafadda, maasha Allah, waan u baahnayn fayadhowrkuna, aad baan ugu mahad celinayaa fayadhowrka xaafadaha soo galay, iyaguna shaqadooda ay qabsadeen. Tan kalena waxaan u sheegayaa laamiyada biyaha ka daaya. Aniga laba laamiba ay xiga haddaan xaafadda Horseedahay, biyaha wasakhda laamiyadaha laga daaya. Anaa arkay biyo badan oo lagu shubo laamiga. Laamigu inagu inoo fiican yahay, waana bilicdeeni. Markay ciddii qashin ku shubta ama biyo ku shubtay, ogaada fayadhowrkii baa yimi, ganaaxa dhow ha ka qaylineen ganaaxa. Marka waxaan leenahay qashinka ha layska guro, dadku dib ha isugu noqdeen. Xaafadaha luuqyadooda qashinada ku jira aan arkayna, qashinada ha layska guro, fiiqna ha layska xaaqo, meesha cayiman oo dowladdu u cayintayna oo fiiqa ha la dhigo, bannaanada yaan la dhigan. Wala bilaahi towfiiq.
Marka laga yimaado fayadhowrka intiisa kale, dhibka ugu weyn ee laamiga ama xaafadaha ku haya ee dhibaato dhanka fayadhowrka ah waa biyahan lagu qubayo laamiga ama xitaa jidcadaha ay xaafaduhu kusoo shubayaan. Marka fariin marka laga yimaado, maxay idinka qorshaysan inaad ka qabataan arrinta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fariin waxaa nooga qorshaysan, Maadaama aanu fayodhowrnayno, ay dowladda hoose ay fayodhowr qortay, hadda waa u jeedaan iyagiibaaba ganaaxaya. Marka anigu waa uga sii degaya, waxaan leeyahay biyaha iska ilaaliya aad ku shubanaysaan guryaha hortooda ama aad wasakhda ah iska ilaaliya. Cudur baynugu tahay, waa cudurrada laga qaado, taafka hadday tahay, hargabka hadday tahay, wax walba waa qurun oo dhan baa laga qaadaa. Marka iska ilaaliya oo waxaan leenahay shaqadu si fiicanna ha u socoto, fiiqa iyo qashinkana iska ururiya. Waan iniig digaynaa maadaama aanu nahay dadkii xaafadda oo mas-uulka ahaa.
Ma samaysan digniino ee saaka ka horeeya ama talooyin saaka ka horeeya ugu baaqasaan dadku inay biyahan nadaafadda kharibaya ee suuqa lagu soo daadinayo inay ka feejignaadaan?
Maasha Allah, haa, waanu sheegnay, wax badan baanu sheegnay dadkii. Marka sidii hore ma aha, hadda waa ka fiican yihiin oo dadkii waxa weeye maxay ahayd qashimadii way gurayaan, biyihiina waa soo yaraanayaan. Waagi hore biyaha way iskaga shubi jireen, darbiyada iskaga shubi jireen, caagadaha intay jirigaanada soo qaataan bay meelaha dhigi jireen. Laakiin hadda maasha Allah dowladda hoose si fiican bay u shaqaynaysaa oo maasha Allah guddoomiyaha degmada ahna golaha deegaanka isaguna aad buu shaqo fiican buu wadaa, isagii oo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xooghayahaba aad bay u shaqaynayaan. Annaguna waan la shaqaynaa, waxaanu nahay baalashoodii haddaanu dowladda hoose nahay. Wabilaahi towfiiq.
Deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa in uu ka dilaacay xanuunka kuududiyaha. Magaalada Wardheer ee gobolka Doollo ayaa lagu waramayaa in meelaha xanuunku uu saameeyey ay ka mid tahay. In ka badan 120 qof ayaa la sheegay in xanuunkaasi uu soo ritay. Mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintan ka hadlay, iyagoo baaq u diray bulshada deegaanka.
Xanuunkani wuxuu socdaa hadda muddo 3 toddobaad ku dhow. Xanuunkan waxa hadda ka hor uu ka jiray bishii May ee sanadkan ilaa bishii Juun magaalada Qabridahar iyo agagaarkeeda. Xanuunkan jikunguyaga, afka qalaad loo yaqaano chikungunya fever ama kududiyaha, waxaa sababa kanaacada nooceeda maalintii dadka qaniina. Maalintii ayay dadka qaniintaa iyadu waxay kaga duwan tahay kanaacada noocyadeeda kale. Xanuunkan kududiyaha ee hadda magaalada Wardheer ka socda, dadka uu qabtay ilaa hadda ee aan anagu diiwaangelinay, kooxaha noo jooga magaalada Wardheer ay diiwaangeliyeen, waa 120 qof. 120 qof ayaa lagu dabiibay ama lagu daweeyey hosbitaalka Wardheer oo aanu xogtoodii haynaa. Xafiiska caafimaadka heer deegaan waxa uu diyaariyey xanuunkani markuu bilowday oo kooxaha sahanka ee Wardheer noo jooga ay noo soo tabiyeen, waxaan diyaarinay kooxo ka jawaab celiya oo xoojiya jawaab celinta xanuunkan lagu xakameynhayo. Kadib kooxaha waxaan u dhiibnay dawooyinkii emergencyga ee loogu talagalay. Goobtana waxay gaadheen toddobaadkii u horreeyey gudihiisii iyo magaalada Wardheer gaadheen. Ilaa haddana jawaab bixinta way socotaa. Maamulka gobolka Doollo, maamulka degmada Wardheer iyo kooxahaasoo iskaashanhaya hawsha si fiican bay u wadaan. Taasi aan uga hortagno qofka xanuunkaasi qabta, xanuunka kududiyaha, waxaan 100% kula talinhaynaa xanuun baabiiyaha meelaha dhakhtaradu ku yaal, hosbitaaladu ku yaalaan ama xarumaha caafimaadka ku yaalin inuu u raadsado. Waxaa kaloon kula talinhaynaa marakanaacada inuu ka hoos galo. Labadaa talo aad baan ugula talinhaynaa bulshada Wardheer hadda ku dhaqan oo xanuunkani uu hadda ka jiro. Waxaa kaloon kula talinhaynaa dadka oo xanuunkani hayo oo fariin ahaan ugu gudbinaynaa meelaha biyogaleenka, ama barkad ha noqdaan ama balle ha noqdo, in meelaha iyaga ah, barkad hadday tahay, dawana waa lagu buufin karaa, saliidna waa lagu shubi karaa. Saliidan caadiga ah cuntada lagu darsado, koob intii lagu shubo yaa biyaha lagu dul shubi karaa. Taa waxay daweynhaysaa oy dili kartaa dhashii kanaacada ama ukuntii kanaacada ee biyaha. Meelaha biyo fadhiisinka, xafiiska caafimaadku waxa uu diyaariyey oo hadda ka howlgelaya magaalada Wardheer kooxo ka howlgelaya sidii ay u buufin lahaayeen meelaha biyuhu fadhiistaan ee waaweyn ee aan saliidda loo isticmaali karin ama ay adag tahay saliid in lagu korshubo. Taa dawo ama kimikaal lagu buufiyo oo loogu talagalay baa jira. Kimikaaladii waan geynay magaalada.
Tiimkii buufinhayena waa maanta anba baxayaan. Saa darteed tiimasha buufin doona meelaha biyo xidhanada ama balliyada in iyagana lagu gacan siiyo, aan laga hor iman arrintaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda olole la doonayo in lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka oo culimmadu ay sheegeen inuu ku dayacan yahay meelaha qaar. Culimmadu waxay sheegeen in xataa la helay jawaano laga buuxiyey googo'a kitaabka Qur-aanka Kariimka oo laga soo saaray goobo ku daafada oo aan ku habboonayn. Culimmadu waxay sheegeen inay ku baaqayaan in la uruuriyo lacag lagu dayactirayo kitaabada dayacan si loo dayactiro. Qaar ka mid a culimmada magaalada Laascaanood ayaa la hadlay warbaahinta.
Muhiim ah ayuu baaqa iyo fariintaasi ay daaran tahay. Arrintaasi, walaaleel, waxa weeye waa daryeelka ama dayactirka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala waa runtii waynu garanaynaa mansilada iyo maqaamka iyo booska uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey iyo waxa Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay. In la daryeelo oo la dayactiro oo la ilaaliyo oo meel xafidan la dhigo wanaagsan waa shay diiniya, waa shayga aynu ku barakoobayno markaynu dayactirno oo ilaalino kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay in musxafku aada inoogu dhex dayacan yahay oo runtii meelo fara badan uu yaallo isagoo googo-an, isagoo dayacan. Markaynu eegno madaaristeenna Qur-aanka, masaajidada, xaafadaha ama guryaheenna, runtii kitaabku aada iyo aada iyo aad buu ugu dayacan yahay. Marka fariinta aynu diranaa waxa weeye, kow, in horta musxafka ama Qur-aanka Kariimka aynu isu xilqaamno oo aynu isu taagno sidii aynu u dayactiri lahayn, u ilaalin lahayn, guryaha marka aynu joogno aynu u habayn lahayn oo kitaabka meel fiican u dhigi lahayn, wixii kutub googo-an ama dayacan sidii aynu magaalada uga ururin lahayn, oo wixii dayactirmi karana aynu u dayactiri lahayn oo u geyn lahayn meelaha lagu dayactiro, wixii aan dayactirmi karayn oo aada u googo-ayna aynu dee isaga dhex qaadi lahayn oo u gubi lahayn oo u dayactiri lahayn. Runtii waxyaalaha laga murugoodo ama laga naxo oo aada iyo aadka u murugada badan waxaa weeye in hadda ay la sheegaya dadka qashinka gura ama meelaha qashinka lagu guro isagoo jawaan ah. Awal waxaynu ka caban jirnay isagoo googo-anoo safxa bogbog iyo waxaas walaa lagu tuurayo, laakiin hadda isagoo inta la ururiyey jawaano lagu ururiyey ayaa hadda waxaa la dhigayaa meelihii qashinka lagu daadinayay. Runtii arrintaas waa arrinta na diirisay ama runtii aada iyo aadka dareenka iyago ama shucuurka iyagu u kacay, aanuna jeclaysanay inaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan aan la wadaagno arrintan, si aynu inagoo jamaaca, inagoo kulli ah oo wada jirna, aynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qumno oo isugu taagno. Haddaba maxaa laynooga baahanya inaynu samayno? Waxaynu rabnaa inaynu olole guud oo magaalada a qaadno oo musxafka lagu dayactirayo ama lagu ururinayo. Kow, horta xaafad kastaaba inay insha Allahu tacaala is abaabusho oo ay samayso meel ay kitaabka ku ururiso. Dadka guryaha haysta, insha Allahu tacaala, ciddii dee la baxaysa ama sadaqadaysanaysa ay qol u diyaariso lagu ururiyo. Xaafad kasta marka qolkaa lagu ururiyo, waxaan rabnaa inaynu cid u xil saarno kala hagaajisa oo wixii dayactirmi karaysana hadhow ka saarta, wixii kalena aynu markaasi gubno. Magaalooyin fara badan baa arrinta laga sameeyey ku najaxay. Waxaa ka mid ah magaalada Garow waa laga sameeyey, magaalada Hargeysa waa laga sameeyey, Muqdisho waa laga sameeyey. Meelihii laga sameeyey o dhan si fiican baa runtii dayactir fiican ama olole fiican buu u noqday, barakaysano, maasha Allah. Innaguna insha Allahu tacala wax khayrka waa lagu daydaa, waa kaga dayananaa. Maanta waanu tagnay magaaladaan, soo marnay meelaha Qur-aan ku dayacan yahay. Waxaan soo eegnay dadka dayactira waxa ay ku dayactiraan masaajidada goobaha uu yaallo. Marka halka kitaab waxaa lagu dayactiraa $2, sida ay noo sheegeen walaaluhu. Marka $100 haddaad bixiso, $50 haddaad bixiso, haddaad shan kitaab dayactirto, haddaad hal kitaab dayactirto, waxa weeye waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kuu yaala. Marka aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen, isuna wada xilqaano. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan khayr badan idinku rajaynaya.
Waxaan u dayactirnaa kitaabkii haddii sidaa uu yahay oo uu wato galkiisa, iyo haddii macnaha uusan wadan galka, uu macnaha ka maqan yahay. Laba sifood, laba sifaa loo dayactiraa. Kan galkiisa wato galkiisa lagu hagaajinayaa, kan galkiisaan wadan kartoonka waa gal looga samaynayaa, loo hagaajinayaa. Marka qiimahana waa $2. Galkaa markii loo samay bacdaasaa la saarayaa, bacdaasaa lagu xidhaya, casaan iyo cagaar iyo buluug bu ay leedahay.
Qiim ahaan waa iska $2 baa lagu sameeyaa kitaabkii lagu dayactiraa. Marka insha Allah hawshooda waa sidaa. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta kitaabada dayacan inay daryeelaan oo aad iyo aad xil iskaga saaraan, waayo.
Guud ahaan khiyaartana dhegaysanaysaa, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garoowe. Barnaamijkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono haddii Rabbi idmo, waxaan idinku dhaafayaa intaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.